Waxay qurbo u galeen xalaqaadka cilmigu, waa la ihmaaliyey culumta maadiga ah ee dadku ay isleeyihiin xoogaa muufo ah ayaad ka helaysaan, inkastoo waayahan muufadiina lagu waayey oo dadkii culumta maadiga soo bartay qaybo badan oo ka mid a bajaaj maanta ay eryayaan magaaladii oo intay shaqo ku waayeen maadigii, qaarkoodna gidaarada ay fadhiyaan, qaarkeedu ay leeyihiin 2 sano 3 sanaan waddadaa marahayo, an intaa shaqan raadinaya. Waa qoftii jaamacad ka soo baxay oo culumta maadada bartay, 2 sano 3 sano dariiqaa sii maray, intaa luqmatul caysh uu raadinayo oo lagu la'yahay. Marka waa wax la isku imtixaanay, adduunyo weynna laguma hayo, adduunyo weynna laguma hayo, dadkiina waa lagu mamaraysiiyey maaddada. Maxaa yeele adduunya sideedaba waa fitno, adduunya waa fitno. Marka maadaama ihmaal uu jiro, xalaqaadkiina qurbe ay galeen, culimmadu khayr Allah siiye waayahan dambe way fekereen. Waxaa la yidhi dowraad cilmi ah ha loo qabto dadka dalabatulcilmiga ah, si markaas faraaqii ka muuqanayay xalaqaadka cilmiga dadka wakhti muxadada ha loo sheego, wakhtigaas ayaad xalqadan gelaysaa, sanadkaasna waad qalin jebinaysaa, sanadkaa wixii ka dambeeya adiga unbaa wax akhrinayee oo lagu baahan doonaahe, adigu hadda ka bacdi xalaqaad dambe wakhti badan kuma bixinaysid, wax yar oo dhammaystira mooye. Qofka markii muddada sidaa loogu soo koobo hamigiisa uu isbeddelahayo. Laakiin xalaqaadkii hore oo qadiimka ahaa ee catiiqa ahaa oo innaga culimmadu khayr Allah siiye wax nagu soo bareen, dadku intan way ka sabar badnaayeen. Waxaa laga yaabaa qofka baadiyaha inuu ka soo xeraysto isagoo wax xataa luqmatul caysha uusan magaalada ku haysan, masaajidka iska jiifanayo, iska gaajaysan yahay, qof wax siinaysa aysan jirin. Xertu waddooyinkaasi isaga matagi jireen. Qaarkood waxaan xasuustaa dhiig inay matagi jireen, iyagoo maaragtaa gaajo iyo cudurro wax ka daweynaya aysan jirin, laamiyada dhiigga ay ku matagi jireen. Haddana sabar ayaa Ilaahay siiyey iyo thabaat. Sidaasay xertii hore ay ku soo baxeen, ay wax ku soo barteen. Oo kutubta qaarkood waxaan arki jirnay, kutubta qaarkood xataa madbuuc ma ahayn, qaarkood way adkeed inaad hesho kutubta, inaad hesho iyagoo daabacan oo suuqa yaalla inaad hesho kutubta qaarkood way adkeed. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdullaahi Axmed Rooblaan ka xasuustaa, doctoorka oo markaa nala joogay xalqadii Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Alwarshiikhi oon ka akhrisanaynay kitaabka Khasrajiyada Caruudka. Khasrajiyada Caruudka xilligaas madbuuc ma ahayn. Marka sheekheenna marka wuxuu watay kitaab weyn oo farguri ah oo khadkiisa asagu uu ku qortay, kitaabkiisuuna sii jiray sheekhu. Maalintii aan soo qoran jirnay, maalinta markaan soo qoranno maalinta dambaa la akhri jiray Khasrajiyada. War ma soo qorateen kitaabkii? Waan soo qoranay sheekh. Markaasuu sheekhu noo akhrin jiray. Sidaasaan dawaa'irta dhan aan ku dhammaynay, dawaa'irta kitaabka iyo maaragtaahay kitaabka shawaahiddiisa qoraalkaasaan ku dhammaynay. Kabacdi aanu aragnay kitaabkii oo daabacan